Xubno ka mid ah mucaaradka oo banaanbax ku dhigay magaalada Muqdisho ayaa rasaas lagu furay xilli ay markaasi isku dayeen inay gudbaan mid ka mid ah wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka waxay markan u muuqdaan in ay si toos ah isku fara saareen, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay amar buuxa ee ku bixisay in aanan wax banaanbaxaana lagu dhigi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar uu siiyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin. Waxay u muuqataa markan in ay tale ay faraha ka baxday dowladda Federaalka Soomaaliya in ay awood ciidan ay adeegsanayso, islamarkaana ay muquunayso mucaaradka, ayna sidoo kaleeto ku dadaalayso waddo kasto ay markaasi ay ku joojin karto banaanbaxan in ay markaasi ay kaga hortagto. Mucaaradku iyagu waxa ay tilmaameen 5ta beri oo ka dhiman xukunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay banaanbaxan ay sii dhigi doonaan. Waxaynu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, mucaaradka rasaasta lagu furay iyo sidoo kaleeto xaalka hadda siduu yahay. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay inay rasaas ay ku fureen xubno ka mid ah mucaaradka oo banaanbax ku dhigayay mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muuqaallo aynu helnay ayaa sidoo kaleeto waxay muujinayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si toos ah rasaas ay ugu furayaan dad banaanbax ka dhigayay mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dadka rasaasta iyo sidoo kaleeto loo adeegsaday awoodda ciidan waxaa ku jira Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kaleeto Koofi, oo dhammaantood iyaga ah mucaarad taabacsan xubnaha mucaaradka iyagana markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxay kasoo ambabaxeen guriga Cabdi Qaybdiid uu ku yaalo agagaarka dabdamiska ee magaalada Muqdisho, waxaanay sidoo kaleeto u diyaargaroobeen in ay markaasi ay sameeyaan banaanbaxan ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo markaasi ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaana sidoo kaleeto xubnahan waxaa lagu rasaaseeyey wadooyinka Muqdisho, waxaana sidoo kaleeto lagu kala ceyrsaday qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay markana u muuqataa inay awood ciidan u adeegsanayso waddo kasta oo la xiriira sidii markaasi loo baajin lahaa in banaanbax markaasi lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa uu amar guud uu ku bixiyey in taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir ay qaataan doorkooda la xiriira in tallaabo adag laga qaado kuwa markaasi banaanbaxyada ka dhigay magaalada Muqdisho iyo cid kastoo isku dayeyso in ay banaanbax carqalad leh ay markaasi ay ka dhigto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu si cad u sheegay in banaanbaxyada magaalada Muqdisho aynan dowladdu raalli ka ahayn, balse ugu dambeyntii mucaaradka arrintooda ay u yeeshay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay si ay u helaan shacabka Muqdisho ammaan iyo xasilooni nabadgelyo ah in banaanbaxani markaasi loo wareejiyey garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Laakiin waxa uu tilmaamay in mucaaradku aysan arrimahaasi oo dhan aysan u caddayn, islamarkaana qorshahooda iyo hadafkooda ugu weynba uu yahay in ay markaasi ay banaanbaxan ay sameeyaan. Waxa uu tilmaamay in qorshahan uusan ahayn mid ay mucaaradku ay leeyihiin, balse waxa uu intaasi u raaciyeen dowlado shisheeye ay gadaal ay ka riixayaan kuwa markaasi banaanbaxa dhigaya, sida uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka maanta awoodoodii ugu dambeeyey dhulka ayaa la dhigay, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay muquunisay in aysan wax dhaqdhaqaaq aysan sameynin. Xabsi guri ayaa looga dhigay wadooyinkii iyo sidoo kaleeto goobihii ay markii hore ay ku sugnaayeen xubnahan mucaaradka. Ciidamo fara badan ayaana sidoo kale la dulgeeyey. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxa ay sidoo kaleeto ay qaadatay doorka la xiriira in tallaabo cad markaasi laga qaado musharaxiinta mucaaradka ah ee iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Tallaabada galabta dhacday iyo sidoo kaleeta rasaasta lagu furay xubnahan mucaaradka waxa ay muujinaysaa in ay gacmaha ay si toosa iskula tegi doonaan mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleeto tani markaasi lagu micneeyey in ay tahay midda keliya oo muujinayso in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi awood cad ay isku dayeyso in ay ku muquuniso xubnahan mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir waxa uu ku amray in uu gacan bir ah uu ku qabto, islamarkaana amniga magaalada Muqdisho uusan gacanta ka bixin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoona si guud uga hadlay banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto sababtay markaas u diidayn dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xuquuqda ka maqan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadkani waa soconayaa haddii Ilaa yidhaahdo maalmaha soo socda. Waa bilow, wuxuu noqon doonaa wax xuquuqdiinna lagu raadiyo. Xuquuqdiinna oo laba qayba, qaybta barakicinta iyo qaybta xuquuqda siyaasadeed ee aad og tihiin ee dawladda wakhtigeedu ay ka dhiman tahay 5ta maalin ee soo socota. Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Barakiciyana, barakiciyana, barakiciyana. Qof walba xaqiisa, qofka walaalkiisa xaqiisa asaa la rabaa inuu la raadiyo. Haddaan adiga lagu barakicin macnaheeda maaha inaan dhib dhicin. Dhib badan baa dhacay, midka hadda socdo u dambeeyaana ka mida. Haddaadnaan marka isu danqanin oonaan isu gurmanin, ma naxariisanayaan nimanka cagafta wata. Cagafta inaan iska celinaa la rabaa.
Dal xaaraashe barakiciye, ninkii ini barakiciyey, hantidiinna burburiyey, xoolihiinna qaatay, ilmihii agoommaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay aa ku mudaaharaadaynaa. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo oo kuwa la barakiciyey ay xaqooda helaan, kuwa hantidooda lagu naaxiyey oo lagu taajiriyey lala xisaabtamo, ilaa dawlad sharciga dalka ay ka timaaddo oo ninkan dadka barakiciyey oo barakiciyey aan iska qabanno. Dal iibiye, dal xaraashe, dal xaraashe, ilaa aan iska qabanno, dawlad sharciya la helo, cadaalada dadkan xaqooda loo celiyo. Mudaharaadka waa soconayaa. Waa mahadsantihiin. Diyaar ma tihidiin? Diyaar ma tihidiin?
Annagoo markaas la safan dadka barakacayaasha ah ee la barakiciyey, hantideeda la burburiyey, maaragtay hoygoodii laga dumiyey, dadkaas inaan la safanno hiil shacab, shacabkii la barakiciyey aan garab istaagno. Laakiin taliska Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ma uusan seexan. Magaaladii dhammaad bandi waa laga dhigay. Kumanaan askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo furmihii dagaalka laga soo bixiyey ayaa jidadka lasoo dhoobay. Gawaari dagaal nooc kasta ay leedahay na waa la keenay. Halka aan joogno 21 gaari oo tiknikada loo yaqaano oo isku jira iyo afar ciidan oo kala duwan ayaana lasoo duldhigay. Hub ma wadano, dad waxaan nahay silmi ah, si nabada ku mudaaharaadayey. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Taas waxay ku tusaysaa, Soomaali waxay tidhaa fulayow ula badnidaa, in rajiimka sii dhacaya xilligiisa waxay ku tusaysaa tabardaradiisa. Waxay dhahaan insecurity, soo macnihii uusan ammaan la'aan soo u yahay macnihii. Waxay ku tusaysaa dacfigiisa iyo weaknesskiisa, tabardaradiisay ku tusaysaa in intaasoo kun oo ciidan annagana la duldhigo, guddoomiye Sheekh Shariif la duldhigo, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore la duldhigo, Khayre iyo Rooble asagana sidoo kale la duldhigo, la celiyo inay soo baxaan dadkii la diido, shacabkii mudaaharaadi lahay la diido. Daynila la socotiin dad lagu dilay, xildhibaano ilaa hadda jidad ku xayiran oo inay xildhibaan Faa'isa ay ka mid tahay la xayiray, oo dadaan ognahoo madax hay'ado amni ay xayireen, si shaksiya u xayireen aan ka warqabno. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa macnihii in laga cabsanayo codka shacabka, in laga baqaayo awoodda shacabka. Waxa laga dhuumanayo, laga gabanayo, diyaaradaha hawada loo gelinayo, ciidanka loo soo bixinayo, beebayaasha iyo gawaarida gaashaaman jidadka loo dhoowayo, waxaa waaye waxa laga cabsanayo waa codka shacabka. Markaas codka shacabka wax kasta asagaa ka xoog badan. Waxaa ka sii daran, sidaan hore u sheegnay, maalinta uu yimaado lama celi karo, lama celi karo. Adduunkay ka dhacday, Waddamada deriskeena ka dhacay, kuwa Carabtay ka dhacday, waa la yaqaanaa. Markay iskeento lama celi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman 5 maalin, muddo 5 maalina muddaxileedkiisii sharcigahay ka dhiman. Dadkana wuxuu rabaa inuu xoog iyo caburis iyo qarjajac iyo ciidamo oo ku haysto dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ah. Horena waa ugu digni, waynala hadleen, waan qasbannahay wayna dhaheen, laakiin waan qasbannahay war ma ah. Dalka waxaa lagu kala socdaa waa sharci, waxa lagu dhaqmaa waa dastuur, waxa lagu joogaane waa sharcigaas iyo xeerkaasaa lagu wada joogaa. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa oggolaanaya xaqa tadaahur, dadka inay mudaharaadi karaan, si nabada ku mudaharaadi karaan, ayagoo wax idana u baahanin. Intaas waxaa dheer, waana la dhex galay dad odayaala, waxgarada, siyaasiyiin isku jiraan dhex galay. Waxaan oggolaanay inaan mudaaharaadkeennii ku dhigno Stadium Conis. Maxaa dhacay? Waa la diiday horta inaan baxno, ballantii way ka baxeen, sababtoo waxay ka cabsanayaan inaan inta ka dhaaqno Stadium Conis aan tagno. Way diideen. Dadkii tegey ee ka ag dhowaane way jir dileen, way garaaceen, jeedkiina way ka xireen. Marka xataa ballantii yareeday xalay naruurada ahayd ay ku nasanayeen oo ay beenta sheegeen, waa ayadiina waa ka baxeen. Waxaan maqlayay xukuumadda ku celcelinaysa ama dowladda ku celcelinaysa si beelaysan yaa magaalada loo degay. Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibka Cabdiraxmaan Odwaane xal uu sheegay, ninkii noogu horreeyey marinaayadaas hadda Sheekh Shariif ku xabisaya tegay asagoo ahaa oo la celiyu lahaa oo lahaa aniga tolkayaan dhex tegaa, deegaankaygaan dhex tegaa, xaggaa ka soo jabhadaynaya, oo in magaalada qabiil qabiil loo aado oo deegaan deegaan loo aado horta asaga cid ugu horreysay horta ma jirto. Asagaa laga celin lahaa, asagaana sameeyey. Taas wax ka daran marka haddii la diido xorriyadda oo aniga meesha aan deganahay aan ka soo mudaharaadi karin oo aanan ka soo tegi karin, meeshii aan ka mudaharaadi kara inaan aado wax ii diidaya ma laha. Xaqa waxaa la yidhaha tanaqul, sharciga ku jirta, ani meeshaan inaan tegi karo, meeshaan raban aan tegi karo. Marka waxaan rabnay keliya inaan mowqifkaas caddayno in caburintii ay socoto, in dadkii la laynaya ay socoto, oo dad dhallinyaro ah lagu dilay, Allah u naxariistay, Dayniile, qaar lagu dhaawacay, xabaddii ay socoto. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa soconayaa, waa soconayaa ilaa dadka xuquuqdoodii ay helaan. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa socdaa ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo la bedesho dowlad sharci ah oo dadka doorashadeeda isku raacsan yihiin, oo doorashooyinka masraxiyadda ah ee riwaayadda ah ee actariskeeda iyo maaragtay iyo laacibiinteeda iyo mukhrijiinteeda ay iska qaawan yihiin oo loo wada jeedo qaabka daranle dalka laga joojiyo. Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa soconayaa, waa socda hadduu la yidhaha. Waana mahadsantihin, wasalaamu calaykum.